Haa, wacalaykum salaam, walaasha macaan, seeta?
Haa, ayaan abaay, waa ku salaam, soo dhawow.
Walaasha, waa wacanahay, seeta adiga iyo
Haa, nabad abaay, fiican, see tahay? Gabadhii lagu boodaayo la dhahayo been bay sheegaysaa, hooyo Soomaalida waxaas kama suurtoodo, DNA ha laga qaado, 10-kii habeennimo ma dhici karto, beelle ka sheekee.
Walaahi horta walaalay, gabadhaas aniga first time baan believe gareeyay because siday u hadlaysay, deganaantii, hadal may ku dul saaraynin, wax merer up may samaynaynin, confidencega u fadhiiday. Qofka markuu been sheegayo gacmihiisa iyo body languagekiisa laga eegaa.
Dadaa dhahay yani may ooyeen, maxaa ooyinaa? This is 10 years ago, maxay ka ooynaysaa hadda?
Mayte, qalbiga waa bislaaday. Ooyinta marmar, ooyintu qofka markuu uu abaa emotional noqonayo waa marka ay sheekadu ku cusub tahay, laakiin cunug yaroo 9 jir banaanka loo saaray, oohintii waa oohin dhamaysatay, soo maha?
Kuwo badanoo maanta Maraykanka nala jooga ayaanay saas sameeya, ilmahooda qaada, tuuriyeeya. Kuwo badanoo maanta nala jooga ayaa ciyaalkooda saas u tuura nin daraadiis because of a man.
Walaa aniga kuwo waxaan arkay kuwo walaal, waxaan arkay maalin laway dhahayo oo khaniis haddii laga bilaabay waddankii aan geynayaa, shaqaalaha u qabanayaa, Allahuma mustacaan, ninka xitaa hadduu doono ha guursado naag kale, laakiin ilmahayga ha ii ilaaliyo, kind of bullshit things. Marka annaga laftigeena, walaalay, isma hubno. Marka adiga Soomaalida dumarka aad defend garaynaysid, 100 waxaa helaysaa negative people ah. Marka I hope inay one day ay, maxaa la dhahaa, ay waxaan iska joojin doonaanoo tanaasuli doonaan oo dantooda eegan doonaan biidnillaah.
Absolute. Hooyada noocaana baa 10-ka habeennimo ilmaheeda banaanka u saarta, hadda dhahayso Asmaa hiil iyo hool baa kula garab taaganahay, weli hooyaad u baahan tahay. Are you serious? Nin baa yiri bay tiri saar, agreementigeena ma ahayn, nin baa igu yiri saar, adeerka baa yiri saar.
Walaahi gabdhaha Soomaaliyeed, abaayo, ninka ka hora awlaada haysatay, soo maha?
Absolutely.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa muxuu ku yidhi? In Allaha yursiqu man yashaau biqayri xisaab. Yacni irsaaqadan already Ilaahay baa u qoray cunugtan waxay marayso, waxay cunayso, laakiin excuse ma noqonayso gabar yaroo 9 jir ah the day ay ku baahneed oo caadada ku dhacaysay, the day aa hold gareyn lahayd, the day aa dhihi lahayd, "Hooyo, iska ilaali dadka xunxun, raggu waxa weeye qaarkood kuwo fiican, raggu waxa weeye qaarkood kuwo fiican," dhihi lahayd, "Hooyo, iska ilaali dadka xunxun, raggu waxa weeye qaarkood kuwo fiicana ku jiro." Inta marka insha Allah, wallaahi dadkeena waxay u baahan yihiin baraarujin. Maasha Allah, ha ka quusanin motivationka wadid, khayrna Allah kugu siiyo. Abaayo, hooyadaas ani waxaan isdhahay way dafiraysaa oo, maxaa la dhahaa, waxaan aan meesha jirinay keeni doontaa, but xaqa haddii afka la qabto, feerigu ka dilaacaa.
Abaa still ma aragtay, still accountability ma qaadanayso, still waxay ku leedahay blameka way shift garaynaysaa, ha.
Marka Maya, ma qaadan, ma qaadanayso. Haa walaal macaan, laakiin ogow, walaalay, qofka bil'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala intii zaaninimo lagu galo, wacibaadu billaah, buu Ilaahay subxaana wa tacaalana dadka saamaxaa. Gabadhaasi, maamadaasi, hadday saamaxaad gabadheeda ka dalbatay, sidii hore yee u ahaanoo deelan qalbi jabaqiil ma lahanoo sidii hore ma noqonayso, laakiin dee inay iska saamaxdo Ilaahay dartii baa fiicnaan lahayd oo qurux badnaan lahayd.
Absolutely. Aabbaha laakiinse marnaba ma dhihin raalli noqo. Wuxuu yidhi waa gabar yaroo cadhootay oo 10 sano gabadhiisa meel kuma oga. Marka ninka Soomaaliyeed mar walbana, abaayo, dadka low expectation ay u qabaan, yacni waa nin Soomaaliya, waxan waa lagu yaqaanaayo, yacni isaga, yacni I don't know, ma garatay? Gabdho Soomaaliyeed nimankan waxa waaye mas-uuliyaddooda, ma aragtay, ha ka qaadinin.
Naciima.
Walaalaha.
Naciima, xalay qolaa galay kow dheh.
Sax.
I was trying inaan dumarka Soomaaliyeed defend gareeyo. Sidii, ma aragtay, neef ari ah oo dee hareeraha libaax ama dhurwaa ka soo istaagay aa la ii rifay, abaa.
Marka yaa u dhimanaya, yaa ka dhimanaya, abaay? That question aa ku weydiinaya.
Yaa ku rifaay marka, abaay?
Dee dumar Soomaaliyeed. Nin maba igu soo dhiiraninoo dee kaftanka waaba ka xiro dee waan yacni point walba waan la bahalkeenay, laakiin naagtii ahayd baa yacni galaangalanaysay. Oo raggiiba
Abaa, inta annaga ma arkinoo waanada qaadanaysa ha qaadato, kolley 5% ay noqonaysaa. Inta kalena, abaay, forever dayacooda ha ku jira, waxba nagama gelin, because waxa waaye waxa la caawiyaa qofkii raba inuu iscaawiyo, laakiin iyagaaba intooda badan jecel, abaayo, dayaca iyagaaba jecelba u daa.
Zaaid. Gabadha yar oo kale oo dhimatay, ma aragtay, Soomaaliya joogtay?
Maya, abaayo, cunug kale maa dhimatay?
Luuqa kugu soo diray. Gabar waxaa jirta around 7 years ma jirta, Allahu aclam, kuma dambaabi karo, but 10 sanay ka yar tahay. 10 to 7 ay u dhexaysaa. Marka hooyadeedaa la dhahayay sixir loo waday baa la siiyey, and then way dhimatay gabadhii, beerkiyaa googo'ay. Marka dulmiga, walaalay, meel walbu yaalaa.
Abaay, laakiin dumarka fiiri, intooda ugu badan dulmiga waxa samaynayana waa iyaga. Ilmaha waxa abuse-aaya, waxa bilaayada dhibaatada wada waa iyaga, ma garat?
Saaid, saaid.
Absolutely, absolutely. Abaa, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Muudaa kuu galaa maanta.
Haye abaay, Ubax Barako, abaay, soo bax, mute-ka soo bax.
Thanks, thanks xabiibti, waa mahadsan tahay. Horta in la isdhiibo
Ubaxay, dadkii lahaa hooyadan ma dhalin, gabadha yartaa been bay sheegaysaa. Maxaa ka leedahay? Iyo waalid Soomaaliyeed maba xumaadaba.
Ceebtooda Waa inayna hadlin mar dambe.
Soomaaliyeed.
Weliba Faadumo, islaantii Faadumo, halkaan afriin uga dirayaa. I hope inay maqasho. Waxaad u nooshahay waa gabar Soomaaliyeed, because waa adiga cirdigaaga iyo sharaftaada waa ceeb. Midda kale, waxaaba qalad ah baa dembi ah waxaada ogeyn. Annaga hadda gabadha way sheegatay, waa dhegaysanaynay, laakiin maanaan xukumaynin. Xukumayaalka maana ahayn, laakiin waa damqanaynay. Waxaan in runta laga ogaadana waan rabnay. Macnaheeda ma ahayn inaan waalidka weerar ku ahayn, manaanan beenin karin. Sidee ku beeninay? Maba ogidbe. Taasa marka dadka qaldanayd iska hadlaayey, reality-guu soo baxay. Hooyadaana xaqi baa ka hadliyey. Ilaahayna inta xaqa maaragtay dalab fiican waa xanuun. Markay dhahayso gabadhayda waxa igu qasbay adeerkaa, ereyga adeerkaa dhan inacsiisay. Siduu adeer ugu noqon karaa gabadhaada nin banaanka u saaraaya? Xataa hadduu adeer ruma yahay, ma noqon karo uu saa u dhaawacay.
Ninka qabay ka wadaa haa. Israacuna yiriyay tiri, israaca idinka dhan, israaca.
May raacdo, sharafay u ahaan lahayde.
Kaaga daran waxaa lagu leeyahay waxbay barataa, way shaqaysataa, macalimad bay ahayd.
Geesiyada Ilaahay ka beeray.
Maxay kuu tartay waxbarashadaada iyo macalimadaada? Nothing.
Waxba. Gabdhaha Soomaaliyeed marka baan warkaas siinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa aaday u qaybsan yihiin, laakiin waxa la biyo godo biyo meel godan isugu tagaan, hal meel ay isugu imaanayaan. Ani hadda waxaan aqaanaa gabdho markay guursadeen noloshooda ka kala haaday. Intay wax barteen, iskuul dhameeyeen, xagga sameeyeen, xagga sameeyeen, noloshii success sameeyeen, baa noloshooda waxaa kusoo biiray nin. Halkaan sugayna inay sal dhigato bay waxay bilaabaysaa wiiw ninkii sidan ilmahan celinaya, kan baan samaynaya. Waa walaali, maxaa ku kala tuuray? Sadigii dhisnaa dhaqnaa. Maya, waxaan rabaa meeshanaa nacay gobolka inaan u guuro, because gobolka isagay dan utay, isagaa rabo jecel. Xataa waxaa laga yaabaa inuusan ka codsan inay gobolkaa aado, inay waxa u samayso. Xataa inuu ilan qofku markuu xataa wixii kaa codsado oo kugu culays gareeyo, waa loo qaateen ayadaaba horboodiisaba. Halkaasaan tegayaayo, waddankaasaan tegayaayo, hebelna wuu iman karaa, wuu noo shaqayn. Who is hebel? Hebel 500 oo ciyaal kala soo kala daadiyey. Sideed u sugaysaa inuu kuu shaqeeyo? Adaaba shaqaysanaya. Sheekada yaab kale hadda gabadha hamana TikTok hadlaysa waxay tiri hal cunugaa haystay, nin laba cunug laan isguursanay. Markii aan isguursanay waxaan ku heshiinay inaan ilmaha wada korsano. Ma aqaanaa maqashay In kale gabadhaas.
Saddex cunug. Saddex cunug, haa, cunmaha disableka ahaa waa maqlaa.
Cunugii ninkii wuxuu dhahay cunugaaga waalin, ciyaalku iga dila, iga qaad. Hooyadada xanuunsan cunugeeda u geysay, ninkiina way la joogtaa iyo ilmihiisii. Naagaha maxaa ka qaldan marka?
Haddaan soo celiyey tiri, haddana wuxuu leeyahay cunuga tuur, walaashay oo la qabo.
Hooyadii aa dhimatay.
Inaa u geeyaan ka baqaa, walaashay oo la qabo.
Hooyadii aa dhimatay.
Soomaaliya ila taliya, in la ifurana ma rabo, cunugaan xanuunsan ninka waxaasay tiri. Hooyo waay, taasna hooyo waay.
Disgusting, ha, yacni shock baa kugu dhacaya. Waa naxe. Ma annagaa dadka ka duwan? Ma dadkan aan kasoo jeednaa waalan? Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u dhibaataysan yihiin dulmiga naftooda iyo dadka ka galay.
Cudur nin la dhahaa ku
Nin maba haystaane.
Markaa nin jecelahay inaan helo, waa inaan ninku muxuu jecel yahay, waa inaan qurux badnaado, waa inaan salistandi aan haysto, waa inaan qof taaganoo markaa dooran kara, wuxuu raba heli karaa. Sidanaad gaari candhameelaad moodaa jidka markay marayaan cuu cii, cii, say u soconayaan, shock baa kugu dhacaya. Gabadh generationkan yaryar maybe inayna dhaamaan, laakiin generationkii hore daadkaa qaaday. Ninna ma hayaan, nololna ma hayaan, quruxna ma hayaan, care selfna ma hayaan, waxba khasaaratu khasaare. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa. Ilmahaaga waa noloshaada, waxa keliya kuu hadhaya waa ilmahaaga, waxa aakhire lagu weydiinaya waa ilmahaaga. Ninka Soomaaliyeed wanaga arkayna waa Asma aabaheed, xataa ma xishoonayo. Intaasoo dhibi intuu geystay buu Asmana wuxuu ugu jawaabay waa aragtay. Waa xanuun. Qofka haddaan damiirku celin oo damiirka ku cadibin oo uunan ku dhihin markaa dembi samaysay, damiirkaaga ku dhihin waxaanaad samaysay waa qalad, waxaa tahay faaruq baa tahay, Alla kacabsigaagaa shaki gelaya.
Abaayo, hooyada 10 sano gabadheeda 9 jir ah, same city, same Hargeysa isla degan yihiin, oo aan xataa war ka haynin ka sheekay, oo maanta markii halkaa laga habaarka dadka ku dhacay, ceebeyntii dadka ku dhacday ay soo cararto, hooyada hadda maxaa ku tilmaami kartaa?
Laakiin fiiri differenka hadda u dhexeeya aabihii hooyo, labadaa qofaan ka dhex xaqsanaynaa. Aabihii weli wuu isdifaacaa.
Weli uu isdifaacay ahaa.
Fiiri ayada marka, at least inay hooyo Soomaaliyeed tahay waa taa, at least dembigay qirata, because dembigaaga aa qiratid waa wax fiican waaye.
Hay cawacadeey, hay ku soco.
Aha. Marka Ilaah raxmaanka gabdhaheena walaala Ilaahay haynoo gargaaro. Waa dhibanahay, wallahi aadaan u dhibanahay. Nafsadeena, nafteena uma noolin, ilmaheena uma noolin. Nin bila aadanoo shalay jidka ku barataad u nooshahay. Nin baa naag soo guursanaya, wuu soo waalaya.
Gabdhahan, abaari, maxaa kula talin lahaa mataqaanaa? Gabdhahan Soomaalida ha guursadaan, dhashaan, ilmahaanayta ay kala daadaadina, ha iska xiraan, ha iska raaxaystaan. That's it.
Taana ma ninkiyaa dhal rabe he, ninkiyaa dhal rabe maxay samaynaya? Ninkii naagan dhalayno ma dhalaysa ma rabe.
Ma ka soo baxaa luuqa? Dhuunta ay xanuunaysee.
Soo bax fure.
Sug wax yar. Kayf Cabdiya kaa horeysa, kayfay boobsi, insha Allah aan siine lady.
May, wax badan maba dhihi rabin, abaayooyinka kalaan sugaayay iyo wixii la dhihi lahaayoo.
Kaarta celcelis waay, waa islaantaasay rabtaa inay jafto.
Haa, ha jafto, ha jafto, laakiin aniga generally waxaan leeyahay intayada honestly ee gabadhaas u danqato, daawatay oo aaminsan dumarku inay isku duubnaadaan, waxna noqdaan, loona hiiliyo. Waxaa aaminsanahay only inaana daawano feedback hadala keliya ka hadlinin, laakiin inaan garab istaagno gabadhaas. Wallahi she worked so much. Maxaa lahay, waxaana aaminsanahay in meel weyn oo ximina dumarka loogaga doorto, maxaa yeelay gabar yar oo karti leh oo hanka ay kusoo hor istaagta dadka ay kula hadashalay geesinimada, waxna isa soo tartoo muuqato, ku dayasho weyn ay leedahay. So inta hadalkaa noo sheegto saa ku dhisibiir garayn lahayd, I think qof muuqdo role model inay noqoto. So I think inaan raadino, waxna isugu darno oo kor u qaadno. Hadalkayga is not good enough.
Absolutely, absolutely.
Hadalkaygu ma ku filno. So please, aniga I'm ready, all kaale aan samayne. Ee gabadhi hiili hoo nooga baahana, hadal keliya waxba ma daweeye, hiili hoo aan la ag istaagno, maxaa yeelay gabdho badanaa ballanqaad inta helaan haddana wixii aysa helinin oo hadhowna sababta
Annaga laakiin abaa marka afarta gees laga soo galay hadalkeena wax badan u taraa, because waxaan leenahay hey waa soo wada Haa.
May, wax badan u taraya. Wax badan u taraya, laakiin hadalka also waxaa la dhahaa action is louder than word, wax qabadka baa ka muuqaal weyn. Marka maasha Allah, gabdho badan ha ogaadaan calaacalka intaa la noolaan lahayd isbeddelka raadso. Inta nafta kugu jirto wax kastaad qaban kartaa. Ilaah iyo adduunna cidu kaama xigto, nasiibkaagana waa wadataa. So waxaan leeyahay aniga, to be honest to you, iga raali ahaad, waxay marmara is iraahdaa ma fikrad qaldanoo gabdhaho igu qayliyaan aan ku hadlaa. Waxaan dhahay haddaan hadlaayo, haddaan tashadaba, Ilaahay aan la tashadaaye, ragba inaan kusoo daro talada ma rabin. Nolosha igala dhexaysa intaan ka dhamaysan karo, iga anfacaysa, waa iigu jiraysaa. Bareefadkayga noloshayda ii ahaanay, laakiin waxaan taagana intaa maanta dhacabashadooda iyo expectationkooda iyo waxaan dhan aan wadi lahaa, ma Ilaahayna ka hadlo, ka rajeeyo, anigana hadlo, tilaabo qaado. Miyaana tabcan karin oo socon karinin? Aniga hadlana waa dhahaa, gabadha markay ayada nafteeda ku kalsoon tahay, wax barato, shaqaysato, tabcato, ninka asagaa meel buu u socon. Xataa hadduu sii socdo xumaanu iridda u fariisanaya, in loo soo dabamaruu diidaya, ansi ku waraa la dareemaya. So ani waxaan taagana, please, markaan hadlayno raggaan qaladkay rabaan ha sameeyaan, waxaan ansixi karna ansaxna, laakiin gabar kasta kalsoonidaadii shakhsiyadaada ku hadal, waxna ku qabso, ku tabco, ku dhaqaaq. Saasa aaminsana runtii.
Waa mahadsantahay abaa Kayf, jazaaka Allah khayr.
Haye, abaayaha ku socoto, waa mahadsantihiin.
Lady Heart. Abaa ku soo baxay.
Gabadhaasna aan raadina, please. Thank you so much.
Thank you.
Morning, Naciima baay.
Ah, good morning, abay Xamdiye.
Horta intaysan islaantu soo hadlin, dadku way kala yihiin. Aniga gabadha waa aaminayba.
Immediate, immediate.
Totally. Yeah, immediate. Because about instinct jira, body language jira. Anaga stupid manihin. Cunugta I can see she was sincerely honest. Waa arkay. And I knew because I know hooyooyinka qaar jiljilacsan waxay sameeyaan. War nacalada nacaladu dhashay.
Naciima baa Moderator iga dhig, negativity people baan.
Abaayo, Moderatorka see la isaga dhigaa?
War heedha.
Hadda waa ii sheegi doontaa, Lady Heart ha dhamayso.
Abaay macaanto, habro badan oo saas ahaa jira. Hadda ma rabo inaan justification u sameeyo because waxa ay samaysay unjustify waay, laakiin ayadaa la abusay. Qofku marka la abuso cad ma dhacsan karo. Qofku markuu abuse yahay, asagaa abuser noqda. You understand?
Absolutely.
So waxa waaye sheekada ninkaaga naheedha u sheega, Amazon baa laga helaa. Nacallaa idin dhalay khaniisiin yahay. Waa xanaaqsana wallahi, saaka I'm so upset. Ba cunugtaas yartaa damageka ay cause gareeyeen labadaas ahbal ee hooyo iyo aabada isku sheegaya, cimrigeeda damage gareeyeen inta ka dhiman ka war. Ilaah baan kugu dhaarshay, marka say smart u tahay, say intelligent u tahay, say gabar yar oo maasha Allah isku Ilaahay dhammaystir u tahay. Soomaalida waxay ku mahaan mogta markay xanaaqaan een Ilaan
Dadkii dhahaaya abaayo, islaantii weyneed halka islaamahan waaweyn oo maarka waxba kama dhegeysta aniga. Islaantii Faadimo la dhahay tiri, say u qurux badan tahay ayaga, ma qof dayac kusoo koray u eg tahay ma?
Na qofku asaga dhulka iska qaado, qofka dayaca kusoo koraa mararka qaar dadka kale ka horeeya. Maxay ka taqaanaa?
Ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxay ogtahay? Abay waxaa iska daayay from the beginner say u qurux badanta arka. Do you think age loo qubay inay ku jirto? She took shower, she bought a clothes. Waa gabar qaangaar ah. Doesn't mean inay five years
Ninka aabahan wuxuu yidhi, Xamdiya, ilmaha waxaan u kala qaybiyey lixdan ilmood, biil uma haynin, naa kalena wuu guursaday, ilmo kalena wuu dhalay.
Waan arkay. Waan arkay. Ha, waan horta kaasiga kaas hadalkiisa waan dhegaystay. Narcissistiga maskaxduba ka jiran yahay baa xataa qaladkiisa xataa maba qirsana, iska daa Laanta qaladkeeda way qirsatay, laakiin meesha laga haystaysa ilaa hadda ogeyn.
Ma qaadanin.
Wuxuu yiri kulahaa banaanka iiga saar. War waa guursan jirnay oo weligeed baa la guursadaa, oo haddii calaf kuu galaa dad ilmo kale korsan kartid oo guur kale iyo reer kale Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kii hore kaa dumiyaa la guursadaa. Hawiye Daarood baa guriga noo wada jooga. You understand that?
Absolutely.
And no one, no man, walaa kuwii kii hore kan dhalay kan dambe anigaa wada fooshay. Wallaahi baan ku dhahay, aabbayaashii dhalinaysan opinion lahayn when it comes to me. Opinion aan ku dhahay xataa iska dhaaf kale. I don't care. Be a father, be who you are. Something doesn't make sense to me, doesn't make sense to me. Kicking my kid out. Alxamdulillah rabbil caalamiin.
Abaayo Lady Hartay, kuwa hadda Afrika jooga iska daa, Maraykanka, Yurubta, qurbaha ayaa haddeerto nimankii intay guursadaan. Gabar hadda maalin hal cunug la orordaysay, abaa gabadha inaa iska masaafuriyaan rabaa. Gabadhi waxay tiri, maxaa dhacay? Ninaan rabaa inaan guursado, cunugta yarta inaan diraan rabaa. Waa dirtay gabadha yareed.
Ka waran, xaggee u tiraysaa?
Afrika ay tuurtay, ha.
Ninka la guursanayaay see cunugtayda miyaana haysan karin? What is going on? Can I qol baan u samaysanayaa haddaan xataa cunugtayda aan cidlo habeenka ayadaan la seexanaya asagana maal. What is the big deal about it?
In America.
Ilmaha la safrinayo.
Maraykanka ku nool.
Qabso caanahan, qolkan kaa galayahay tiirada ila dagaashay.
Abaayo Lady Hartay, YouTube-kayga markaa ku jiray wiil yaraa ila soo xiriiray. Wuxuu igu yiri, hooyada 9 sano markaan jiray Ingiriiska bay nin guursatay, ninkii iska kay dhex arkay, waa i kaxaysay, dhaqan celiska igu celisu yiri, igu xirtay, igu xirxirtay, meeshaasaa laygu dilaa, laygu baabi'iyaa, jirkayga meel la taabta male.
Ka waran.
Markaa halow agoon, agoonna waa ahay yiri, agoonaa ahay. Markaa halow soo dhaho, istubidiyo taleefonka balooga iga saaraysaa. Wuxuu dhahay nolosheeda dhan hadda khalkhal waa his own mother oo ilmahaasna waa agoon, taasina waa hooyo walaalo. Iska daa Afrika, Yurubta iyo qurbay ku samaynooyaan, ilmahooda ay xawilayaan for a man.
Abaayo, Yurubta keliya maaha, African kusoo arkay wiilal yaryar oo inta hooyadood lagu furay nin gurigii soo galay, guursaday maamadii, wiilashii 10 sano iyo 12 sano iyo xilli yaroo ilmihii marmarka qaar la handalgarey karnaa jiray soo gaareen. Ee ninkii darbaynayo, dagaalayo, ee leeyihiin hooyadan waxaan kala noolaa weyne ninkii qabay, ee rabta ninkii ilmihii inuu dilo, ee wiilashii darbiyada jiifanayaan, ee homeless isu bedeleen, oo waxaan ku reerkii dhan kala haad, ninkiiba guriga ku haysataa. I don't know the obsession. Waxaan ma nin jacayl baa, ma cudur baa nagu dhacay, ma garanay. See cunugaygoo banaanka jiifa I'm sleeping with a man? Tell me, damiirka miyuuna shaqayn? Dadkan waa dad la gumaysta. Horta ma ogtiin dadku marka la gumaysta ma kacaan?
Ma kaca.
Dumarka Soomaaliyeed waa dad aabahood iyo adeerkood iyo abtigood aan attention ka soo helin.
Ma kaca. Gabdhahaana guriga guriga.
Waxay ku mamahaan hadda wiil ninka karso lahaa Alla ma siin. Hadda gabadhaas naagtii wanaajisan lahayd Ilaahay maysa ka dhalin, wiil bay ayagu sheegaan, laakiin uun naagta gabadhii naagta gabadhaa naagtii wanaajisan lahayd Ilaahay hooyo ugama dhigin.
Ilaahay hooyo uguma dhigin.
Cunug yar caqli badan, intelligent, alla maxay nasiib xun tahay, Ilaahay
Alla maxay shoogtay markay hadalka waxay tiri codkii waa xiran yahay. Waa narcissistic iyaga dhan, waa narc. Codka muxuu ku xiran yahay? Shame baa codka kuu xiran yahay, dal iyo dibad baa lagaa soo qabaaray.
And I am glad gabadhaas yartaa, I am proud say banaanka intay ugu soo baxday ee she give her story, soo dadkii uga bartaan, hooyayaasha qaar uga bartaan, gabdhihii yaryara uga bartaan, la ogaado that this kind of story does exist, because voiceless waa ciyaalka noocaasa wadankii markay joogaan.
Absolutely, way ka buuxaan.
Cod ma haystaan.
Way ka buuxaan, aad u buuxaan, cod ma haystaan.
Ha, marka cunugta yartaa she become voice, alxamdulilah wallahi, ayadana culaysaa ka degaya moogta.
Naag dambe oo Soomaaliya oo laakiin ku sheekaynaysa hooyo Soomaaliya naxariis badan male.
Laakiin waxaan garan waayey naagaha ilmaha special needka ah, ilmaha special needka ah naagaha tuuraya just to have a man in their life.
Car
War caagada soo gata ku dheh, nacalaa idinku taala, qashin baa idin dhalay xataa wax. Wallahi billah abay, it's so disgusting, xataa hadal wax lagu.